Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaron kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimadan barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid ah waxyaabaa laga leeyahay qaramada kuwaasoo Nation European League isugu soo haray, waxaana xalay fooda isdiray xulalka qaramada Germany iyo sidoo kale Portugal, iyadoo Portugal ay ku adkaatay 2 gool. Waxaa 2-1 gool ay la hormareen ciyaaryahanka Florian Wirtz ee ay gadatay kooxda Liverpool ee u ciyaara kooxda markaa Bayer Leverkusen ayaa gool uu la horumaray madaxana kaga dhaliyey ciyaaryahanka Diogo Costa ee shabagidhaliyaha kooxda ee markaasi xulka qaran ee Portugiiska ayaa kadib soo laabasho cajiib waxaa sameeyey xulka qaranka ee Portugal, kuwaasi oo halis geliyey in ay afka markaa ciidda u daraan ama goolal waali ah kaga adkaadaan xulka qaranka Almania ee Jarmal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cancelo ee da-yarka ah ayaa kubad uu si qurux badan u farsamaystay waxa uu la tiigsaday shabaga kooxda ama xulka qaranka Almania ee Germany, iyadoo markaa 1-1 ay noqotay ayaa kubad uu soo qaaday daafaca ee xulka qaranka Portugal ee Mendy una ciyaara kooxda Championska ah ee lagu magacaabo PSG ayaa waxaa markaa lugta la helay Cristiano Ronaldo, isagoo markaasi ka dhigay ciyaarta 2-1. Sidaa ayay kusoo dhamaatay. Xulka qaranka Almania ayaana lagu reebay 2-1, iyadoo finaalka u gudbay xulka qaranka Portugal. Ronaldo ayaa dhalinaya waayihiisa ciyaareed uu ciyaaray 137 kulan xulkiisa qaran, iyadoo goolasha uu dhaliyay wadarta ay tahay 937 gool oo ay uga harsan yihiin wax ka yar 50 gool, wax ka yar markaasi 70 gool inuu gaaro yoolkiisa 1000-ka gool oo uu doonayo inuu ciyaaraha kusoo afmeero. Haddaynu eegno xulalka qaramada Faransiiska iyo sidoo kale Isbaanishka ayaa caawa iyana isherjinaya, iyadoo markaasi is arkayaan Lamine Yamal iyo sidoo kale ciyaaryahanka Kylian Mbappe, kuwaasi oo markaa ku loolamaya horyaalka dalka Spain ee Isbaanishka, iyadoo sanadkan laga qaaday Lamine Yamal uu qaaday kana qaaday Kylian Mbappe oo u ciyaaraya xulka waa kooxda cadcadka Marangoyska Real Madrid. Dhanka kale, macalinka kooxda lagu magacaabo Manchester City ayaa ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ee xulka qaranka Spain, isagoo markaa sheegay in 15-ka sano ee soo aadan uu noqon doono halyeyga kubadda cagta ama ciyaaryahan wacdara ka sameeya dunida, wuxuuna ku tilmaamay hanqarka kubadda cagta ama markaasi hilaaca ka muuqanaya kubadda cagta dunida. Pep Guardiola ayaa waxa uu sheegay inuu si u jecleysanayo inuu layliyo mar uun koox uu ka mid yahay ee markaa Lamine Yamal ama uu markaa doonayo inuu macalin u noqdo. Faransa iyo tii soo baxda ee markaa Isbaanishka waxa ay herdiyi doonaan Portugal. Ronaldo waxa uu doonayaa, maadaama doorarkanba uusan xulkiisa qaran koob u qaadin, inuu kula guuleysto koobkan kan oo ah Nation League Cup European ayaa ah koob markaasi sanad walba la dhigi doono, iyadoo sanadkan ah sanadkii ugu horeeyey ee koobkan kulamadan ahayn kulamo saaxiibtinimo loo bedelay kulamo koobab lagu guuleysanay ama ciyaaryahanadu ay isku soo saarayaan si ee loogu daray statistics-ka ciyaaryahanka sanad waliba ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Guud ahaane intaa ayuu naga eegaya barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.